Dhacdooyinka maalmahan aynu ogeyn, waxna dad badani ogaayeen, saddex dhacdaan soo qaadanaya. Wiiggii dhoweyd shir cilmiyeed bay jaamacaddu soo bandhigaysa, Jaamacatu Najaax. Ilaa 10 dowladood baa ka qayb gelayay: Urdun, Ciraaq, Khaliijka. Dad badan baa cilmi baadhisee soo gudbiyey, xagga Zoomka iyo online-ka laga gelayay. Raggii soo gudbiyey nin ka mid oo Carbeed ayaa cilmi baadhistiisii soo gudbiyey. Maalinkii shirku dhacayay oo isbuucii hadda dhammaadaya oo cilmi baadhistiisii la hayo, oo maalinkii shirku bilaabmayey oo berri ah uu sugayo, isu diyaarinayo cilmi baadhistiisii inuu jeediyo oo aanu sugaynaa, la yidhi ninkii waa dhintay, ilaa raxmat illaah. Saasuu ku socday. Waxbuu diyaariyey, waxbuu qorsheeyey, waxbuu ku talagalay, cilmi baadhis buu sameeyey, shirkaa inuu kaga qayb galuu doonayey. Markay saacada ka harsanaayeen baa tiisuu timi. Waxaa kaloo la socoteen oo isla maalinkaa mise maalinkii ku xigay dhacay, ninkii waxa weeye Boosaaso ka soo degay ee murashaxa, Allah u naxariiso dhammaantood, ee Boosaaso intuu ka soo degay khudbadeeyey ee iclaamiyey inuu yahay murashax madaxweyne maamul goboleedka Puntland. Saacada ka bacdina iyadoo laamiyada loo taagan yahay oo ummaddii sugayso oo laga qadadii looga diyaariyey Qardho, ololihiisana uu ka bilaabayay, ayaa waxa weeye tiisuu timi oo Alle subxaanahu wa tacaala nafti ka qaaday. Waxbuu qorshaynayey, waxbuu isu diyaariyey, Ilaahayna nolol kale ayuu u diyaariyey. Xaaladda saddexaad waa wasiiraddii, iyaduna iyadoo safar shaqo Jabuuti u joogta dowladda federaalka ee Soomaaliya, shir u timi, qorshe u socotay, caafimaad ku timi, si kadisaa loo qabtay, markiiba naftu ka baxday. Waa inta waaweyna inoo muuqanaysa wey. Dhacdooyinka badan aynu la nool lahayna ciiddaa ka badan. Ilaahayna waxbuu qorsheeyey, ajashaadii iyo wadkaagii xad buu u sameeyey, adiguna waxa weeye qorshayaal baad leedahay. Hadday iska hor timaadana ta Allaa soconaysa. Wuxuu Alla leeyahay: faidaa jaaa ajaluhum, muddadoodu markay timaado, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, in yarna loo dibdhigi maayo, wakhtigii ay haysteenna in yarna loo soo hormarin maayo oo loo soo qadimi maayo. Waa xaqiiqa aynu waxa weeye la nool lahay, in lagu cibro qaato, in lagu waantoobo, in lagu xasuusto noloshaa dambe ku sugaysa inay kugu keento Alle subxaanahu wa tacaala inaad u soo noqoto. In towbadda la badiyo, camalka wanaagsan la badsado, Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado. Haddii qalbigaagu xilliyada qaar uu ingego, daciifo, waa bashar baynu nahay, waa gafaynaa, nuqsaani kugu timaado, inaad isa soo daba qabatayso oo Alle subxaanahu wa tacaala aada u soo noqoto.